Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa xog natiijo ka soo baxday shir Al-Shabaab ay dhowaan ku yeesheen deegaanada ay maamulaan ee gobolka Jubbada Dhexe. Hoggaanka sare ee Al-Shabaab ayaa shiray, waxayna wax iska weydiiyeen qorshaha magaalada Muqdisho ay ka damacsan yihiin. Halista iyo ujeedada kooxdaas ayaa rabaa inaan idinla wadaago si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan, hay-adaha ammaanka oo aan hubo inay ogyihiinna ay ugu sii feejignaadaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaan labadii sane ee ugu dambeysay, waxay la kulmeen mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa oo ay la gasho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa laga qabsaday deegaano aada u ballaaran oo qaarkood muddo ku dhow 20 sano ay maamulayeen oo ay xarumo ku lahaayeen. Sidoo kale kooxda waxaa laga dilay dagaalamayaashii ugu badnaa, waxaana soo gaaray jabkii ugu xoogganaa muddo dheer kadib. Shirkii ay ku yeesheen Jilib, gobolka Jubbada Dhexe, kooxda waxay wax iska weydiiyeen duruufihii lasoo gudboonaaday. Si gaar ah waxay xoogga saareen guuldarrada kooxda soo gaartay, weeraradii joogtada ah oo ay Muqdisho ka geysan jireen oo meesha ka baxay, ee sida dagaalada iyo dagaalka tooska ah oo ay goobaha ganacsiga sida hoteelada iyo xarumaha dowladda ku geli jireen, iyo dhaqaale xumo soo wajahday maadaama dowladda intaasba ay kala dagaashay. Sidoo kale waxay ogaadeen bulsho ahaan shacabka Soomaaliyeed inaysan kooxda marna rabin oo ay qabiiladu ku kaceen, shacabkana hadda ay baraarugeen oo baraha bulshada iyo meel kasta sida warbaahinta lagala dagaalamayo. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa Al-Shabaab inay go'aamiyeen inay meesha ka saaraan kaamirada qarsoon ee goobaha ganacsi lagu xiro, ama kaamirada CCTV loo yaqaano ee goobaha ganacsi lagu xiro, taas oo ay u arkeen inay tahay waxa sababta u ah in kooxdu laga cabsan waayo, weeraradii ay ka geysan jirtay Muqdishona ay fuli waayaan. Go'aankaasi ayay Al-Shabaab rabaan inay hadda dhaqan geliyaan, iyagoo digniin usoo diray dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee kaamirooyinka xirtay iyo qaar ka mid a qoysaska guryahooda kaamirada ku xiray ee ku yaalla koonayaasha magaalada ama degmooyinka daafaha magaalada ku yaalla degan. Al-Shabaab waxay dareensan yihiin haddii kaamirooyinka meesha ay ka saaraan inay dib usoo noolaan karaan oo baadii ganacsatada ay ka qaadi jireen ay soo celin karaan, sidoo kalena weeraradii tooska ahaa oo ay hoteelada iyo xarumaha dowladda ka geysan jireen ay dib usoo noolan karaan. Maanta waxay ku beegan tahay markii qaraxii labaad ee Zoobe 2 oo ka dhacay. Sidoo kale qorshahoodana waxaa ku jira sida weerarkaas oo kale inay mar kale Muqdisho ka geystaan, taatikadii iyo farsamadii ay weerarkaas u isticmaaleen oo kalena in Muqdisho ay ka fuliyaan. Kooxdu waxa ay sheegtay in gawaaridii qaraxyada ahaa iyo dagaalkii tooska ahaa Muqdisho 80% ay yaraadeen oo ay dowladdu ku guuleysatay, sababtuna ay tahay kaamirada magaalada lagu xiray iyo baraha koontarool oo la adkeeyey iyo gaadiidkii oo gudbi waayey. Hadda waxay ka fakarayaan inay isticmaalaan gaadiidka yaryar sida mootobajaaj, taasoo markii horeba qaraxyo intay ku geysteen ugu yaraan 100 qof ay ku dileen isgoyska Sooba ee Muqdisho, halkaas oo ilaa hadda la xuso oo Sooba 2 loo bixiyey, oo dadkii ay laayeen sawiradoodii iyo magacyadoodii derbiyada Muqdisho ay ku dhegan yihiin. Arrinta keliya ee xalka lagu heli karo khatarta Al-Shabaab ee maanta jirta waa laba arrin, sida hay-adaha ammaanka iyo khubarada dhanka amniga oo ay qabaan. Midda koowaad, in kaamirada lagu adkaysto oo dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu badbaadinaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hadda u dhexeeya laba daramidood, inay goobahooda ganacsi ay xiraan amaba in ay sidoo kale dilka Al-Shabaab ay wajahaan, sababtoo ah haddii ay furaan dowladda ayaa xiri doonto oo waa la xirayaa. Saas darteed waxay qaateen xeelad ah haddii dowladdu ay xirayso marka kaamirada ay furaan, haddii goobtooda ganacsi ay furnaata Al-Shabaab dilayaan, in goobahooda ganacsi ay xiraan. Midda ugu muhiimsan waa in dowladdu ay badbaadiso ganacsatada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab cashuurta u diiday, sidoo kalena kaamirada xirtay oo dowladda amarkeeda qaatay. Waxayna u baahan tahay arrintaas in la helo ciidan dharcad ah oo xoog leh oo sida hadda degmooyinka Muqdisho qaarkood uga shaqeeyaana uga shaqeeya degmooyinka daafaha magaalada ku yaalla, ciidankaas dharcadka ah oo ka mid ah kuwa dadka Muqdisho hadda ay ku naseen oo sidoo kale Al-Shabaab si weyn ula dagaalamay labadii sano ee lasoo dhaafay. Arrinta labaad ee muhiimka ah ee khatarta Al-Shabaab oo ay rabaan qaraxyada inay mar kale Muqdisho ka geystaan oo ay bajaajta iyo gaadiid kale u adeegsadaan ayadan looga hortegi karo, sidii saraakiisha amnigu ay qabaan, waa in la helo eeyaha waxbaara. Kooxda waxa ay dejisay qorshe ah in gaadiidku ay furaan, kadibna ay qaraxyo ku raraan, dabadeedna ay dib usoo xirxiraan. Waxaa adkaa doonta askartu inay helaan xogta iyo gaariga meesha uu qaraxa uga raran yahay haddii aan la helin eeyaha sheega qaraxyada iyo halisyada kale ee biraha la qarsada ah. Haddii gaari Al-Shabaab inta ay furfuraan birihii iyo wixii ku xirnaa ay qarax inta kusoo raraan, kadibna ay dib usoo xirxiraan, way adkaan doontaa sida ay ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa kontaroolada jooga iyo xataa kuwa qaraxyada baara, inay helaan xogtaasi iyo goobta uu qaraxa ku jiro. Haddiise la helo eeyo, ayadana xal ayaa loo heli doonaa. Arrimahaas ayaa Muqdisho kusoo wajahan kooxdu oo maraysa waayaheedii ugu adkaa uguna guuldarada badnaa.
Hadda ayay rabtaa inay dib boorka isugu soo jafto oo ay dib ugu soo laabto Muqdisho. Muqdishona waa meesha keli ah oo ay baadna ka heli karto, dadkana ay tarab tarab ugu dili karto ama markiiba ay boqolaal layn karto, sida qaraxyadii Zoobe ka dhacay, kii ugu dambeeya ee Liido iyo meelo kale intuba. Al-Shabaab waa halista ugu weyn ee maanta ka jirta Soomaaliya, taasoo sababtay in Soomaaliya muddo dheer ee dowlad la-aan ahaato, dad badanna ay dhintaa sabab la-aan oo waxba la iska weydiinin. Ilaa waqtigaana waxay u hanqaltaagaysaa ama ay rabtaaba oo ay shir u gelaysaa sidii ay weeraradii iyo layntii dadka dib ugu bilaabi lahayd Muqdisho. Inkastoo Muqdisho aysan ka dhammaanin hadda la joogo halistii Al-Shabaab, haddana 80% waxaa yaraaday weeraradii qaraxyada ahaa iyo dagaaladii tooska ahaa oo ay xarumaha dowladda ku geli jireen. Waxay hadda ku ekaadeen kaamirada dadka xirta inay laayaan, taasoo dowladda uga baahan qorsho iyo xal deg deg ah si loo badbaadiyo ganacsada Soomaaliyeed ee dowladda ku taageeray amarkeeda fulintiisa. Reer Muqdisho kaamirooyinkaasi wax badan ayay u faa'iideeyeen oo halistii Al-Shabaab ayaa yaraatay. Kii dil geystana waa lasoo qabtaa iyadoo kaamirooyinkaasi la isticmaalayo. Ciidamada dowladda qaarkood dilal geysta, sida taliskii degmada Hiliwaa oo kale, ayagiina waa la helaa. Kooxaha kale ee dhaca geysta, tuganimada iyo dilalka ayay sidoo kale kaamirada soo qabataa. Haddiise la bixiyo, waxaasoo dhan ayaa dib usoo laaban doono. Waxaase dowladda iyo shacabka hor yaalla in ay iska kaashadaan xal u helidda kaamirooyinkaas sida usii jiri lahaayeen. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalka soo shargaray. Aad iyo aad aa umahadsanta.